Waxaa maalmihii la soo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada aad u dhex socday cod la sheegay inuu yahay mid ka mid ah darawallada baarlamaanka. Darawalna uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u galay Al-Shabaab. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen ayaa Al-Shabaab ay soo bandhigeen cod ay ka duubeen, waxaana jiritaanka ninkaasi xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay Guddoomiye Mursal in Xuseen uu ahaa nin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga loona tababaray darawalnimo, balse uu aaminsan yahay in jacayl uu u qabo fikirkooda uusan ugu biirin Al-Shabaab.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawal uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye, waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu u aaday. May, ciidan xoog dal mahayn, dal kama tirsaneen, qof shacab uu ahaa. Baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa asaga iyo darwaliin kale loo tababarayay, ayadoo tababarku u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yaryaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas'uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan ma ahayn. Maogtahay, qof ninkan wuxuu ahaa shaqaalo ahaa oo shaqaalaha dee darajooyin ay kala leeyihiin. Shaqaalaha baarlamanka gunada uu siiyo ayuu ka mid ahaa. Aniga markaan ka soo tagay dee guddoomiyennimadii oo halkaan aan u soo wareegay, darawaliintii soo raacay ayuu ka mid ahaa. Anigu ila joogay, mama Xamar oo ila joogay Xamar. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. De hay'adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo, wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa ka soo tegay, laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi, kolleyba ayagaa soo xaqiijin doono wuxuu yahay.
Adiga goormaa kuugu dambeysa marka?
Aniga 4 bilood ka hor ay ku dambaysay iyo 5 bilood baan dhaha, 2 maalin ka hor. Marka uu dee horta guriga amnigiisa wuu sugan yahay oo ciidanaa jooga, qof walba wuxuu rabo iskama samayn karo. Asaab idaacadda ka sheegay, waraysigiisay ku jirtay. Hal maalin miya 2 maalin markuu maqnaadayna waxaa loo sheegay qolada amniga, waxaa la yidhi ninkaasaa maqan, lamana hayo meel uu aaday. Gurigiisaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii xagguu aaday? Xaaskiisii waxay sheegeen in habeenkii intuu soo kacay uu yidhi aniga waa xanuunsanahay, dhakhtaraan rabaa degdeg inaan u arko. Dhakhtar uu aaday. Marka xaaladiisi marka la waayey waxaa lala socodsiiyey laanta ammaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.